Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: weerarkii Hotel Jowhar ee magaalada Beledweyne ay ku qaadeen kooxda AS oo lasoo afjaray, nabadoonno caan ah oo lagu dilay weerarkaasi, xogo ku saabsan sida kooxda Shabaab ay ugu suurto gashay in ay gudaha u galaan hoteelka oo weerar culus ay ka fuliyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaallo culus oo ka dhex qarxay beelo ka wada tirsan Warsangeli iyo Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay bariga gobolka Sanaag. Maamulka Jubbaland oo shaqadii ka joojiyey guddoomiyihii degmada Afmadow kuna eedeeyey in xiriir hoose uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo 40 milyan oo dollar ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya xilli Maraykanku dhaqaale uu ka jartay Soomaaliya oo xilligan xaalad dhaqaale xumo oo adag wajahaysa. Iyo duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo lagu laayay horjoogayaal ka tirsan kooxda AS oo weeraro qorsheynayey. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si eesh ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownaa, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen in ay soo afjaraan weerarkii cuslaa ee kooxda argagixisada AS ay ku qaadeen hoteelka Qaahira ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo weerar qaraxyo ku bilowday kooxda ay ku ekaysay. Dagaal saacado qaatay kadib waxaa ugu dambeyntii ciidamada ay soo afjareen maleeshiyaadka gudaha hoteelka u galay iyo sidoo kale kuwii ka dagaalamayey bannaanka hoteelka, waxaana lasoo warinayaa in khasaare xooggan uu ka dhashay dagaaladii cuslaa ee halkaas ka dhacay ee qaraxa xoogganaa ee kooxdu weerarka ay ku bilowday. Dadka la xaqiijiyey weerarkaas inay ku dhinteen waxaa ka mid ah nabadoonno caan ahaa oo goobta ku shirsanaa islamarkaana ka waday abaabulka dagaalka kooxda looga sifaynayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana nabadoonadan ay ka soo jeedaan beesha Gaaljecel. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ah nabadoon Aadan Raaxa Jecel, nabadoon Maxamed Cismaan Ileyna, Aadan Maxamed Calasow Indhabuur iyo sidoo kale sargaal magaciisa lagu soo koobay Galan Gashe. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in qaar ka mid ah dadka hoteelka ku sugnaa iyo ciidamada howlgalka fulinayey ee la dagaalamayay maleeshiyaadka gudaha galay khasaar uu soo gaaray, dhaawacyo badan ayaana la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo inta badan ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kale ee halkaas ku sugnaa weerarka ay ka badbaadeen. Hoteelka ayaa gebi ahaanba dhulka la dhigay oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay burburiyeen si loo soo afjaro maleeshiyaadka gudaha u galay hoteelka ee ka dhex dagaalamayey. Dhanka kale waxaa weerarkaas ka hadlay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xoga laga helay sida kooxda weerarkan ay ugu suurto gashay inay soo qaado islamarkaana maleeshiyaad ay ka dhex dagaalamaan hoteelka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana nabadoonnada lagu beegsaday hoteelkan beeshiisa ay yihiin ayaa wuxuu tilmaamay in maleeshiyaadka kooxdu ay weerar ku qaadeen hoteelka, islamarkaana ay maleeshiyaadka dagaalamay ku keeneen bajaajyo iyo sidoo kale gawaari nooha ah, sida hadalka u dhigay. Waxaa carabka uu ku dhuftay inay dileen nabadoonnada oo carari waayey iyo sidoo kale dad dhaawacyo ah oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. Laba sargaal oo ku dhintay weerarka waxa uu tilmaamay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow in hore ay ugu dhaawacmeen qaraxii lagu dilay xildhibaanaad Aamine ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay dhaawacyadaas daran ee soo gaaray owgeed u carari waayeen, taasina ay keentay inay toogtaan maleeshiyaadka gudaha hoteelka galay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan abaabulka dagaalka ka dhanka ah kooxda, islamarkaana marnaba aysan ka niyad jebin doonin weerarada noocaan ah ee ay ku beegsanayaan nabadoonnada iyo waxgaradku in ay dib uga durkaan amaba ay dib uga joogsadaan dagaalka kooxda lagula jiro. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka kooxda ay ku qaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka oo qoraal ku soo qoray bartiisa gaarka ee Facebooka ayaa si kulul u cambaareeyey dhibaatada kooxdu ay ka geysteen hoteelka ay degganaayeen nabadoonnada iyo ragga saraakiisha ee ka tirsanaa ciidamada dowladda. Waxaan cambaaraynayaa weerarka wuxuushnimada ah ee kooxda arxanka daran ee khawaariijtu ay ku qaadeen Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Waxaan naxariista janno Allah u weydiinayaa intii ku geeriyootay weerarka, anigoo sidoo kale caafimaad deg deg u rajaynayaa intii ku dhaawacantay, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa ku ammaanay ciidamada geesiyaasha ee qaranka.
Siday u badbaadiyeen inta badan odayaashii dhaqanka iyo dadkii kale ee hoteelka ku sugnaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay gurmad deg deg ah oo caafimaad u fidin doonto dadka weerarkaas waxyeelladu ay ka soo gaartay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa oo militari ah waxay u dirtay deegaanka la yidhaahdo Dureere ee gobolka Sanaag, kadib markii halkaas ay ka qarxeen dagaallo culus oo u dhexeeya laba beelood oo deegaankaas wada dega kana wada tirsan beesha Warsangeli. Ilawareedyo xugugaal ah ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in madax dhaqameedka Warsangeli ay Somaliland ka codsadeen in la kala dhex galo labada beelood oo hal maalin gudaheed iska dilay 14 qof, iyaga oo dhaawacyaduna la sheegay inay intaas kasii badan yihiin. Waxaa gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay Somaliland deegaanada bariga Sanaag dhacaha ay ku daadgurinaysay ciidamadii ugu badnaa oo kuwa ammaanka ah, si loo kala dhex galo labadan beelood, dagaalkoodana loo joojiyo. Ciidamada Somaliland ay u dirtay bariga gobolka Sanaag ayaa lasoo warinayaa inay iska hor yimaadeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo iyaguna deegaan ka yimid, waxaana ugu dambeyntii dib u gurtay ciidamada dhinaca dowlad goboleedka Puntland ka socday, iyada oo ay qarka u fulaan labada dhinac inay fooda isdaraan. Xaaladda deegaanka Dureera ee gobolka Sanaag ayaa hadda waxay tahay mid degan, waxaana laga dareemayaa saansaan colaadeed, iyada oo xaalad cabsi ah laga qabo in dagaalamar kale ay qarxaan. Waxaa labada beelood ay isku haystaan dhuldaaqsimeed xooluhu ay u daaqaan, arrintaas oo markii horeba colisay colaadda ka taagan deegaanka. Dalabka Somaliland ay fulisay uga yimid madax dhaqameedka ayaa ku soo aadaya xilli gobolka ay ka taagan yihiin xaalado colaadeed oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaana si dhow loo eegayaa tillaabooyinka ciidamada Somaliland ee deegaankaas gaaray ay qaadi doonaan. Bariga gobolka Sanaag waxaa ku wada sugan saddex ciidan oo kala duwan, kuwaas oo kale ah ciidamada Somaliland, kuwa Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo, waxaana had iyo jeer cabsida ugu xoogana jirta ay tahay in ciidamada Somaliland labadan ciidan midkood fooda ay isdaraan, maadaama si weyn ay isku eeganayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale wuxuu ku celiyey, sida xoguhu ay tibaaxayaan, amarkii uu siiyey saraakiisha ciidamadiisi ahaa inaysan wax weerara ku qaadi karin fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland, si looga fogaado in colaaduhu ay sii xogeystaan. Waxaana Ciro la sheegay inuu doonayo in xal nabadeed lagu dhammeeyo khilaafaadka dhammaan dhinacyadan Somaliland kala dhexeeya. Madaxweyne Ciro weerarka ka dhacay Buqdharkeyn kadib waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland weerarada uga imaanaya dhinaca SSC aysan ka hor istaagi doonin gogasha nabadeed ay rabteen ay dhigto gobolka Sanaag iyo xalka nabadeed ay ka raadinayso dagaalka dabada dheeraaday ee SSC iyo maamulkaas u dhexeeya. Waxaa madaxweyne Ciro sidoo kale baaq uu u diray SSC Khaatumo ugu baaqay inay joojiyaan colaadda iyo sidoo kale tillaabooyinka xasaradaha uga sii dari karaa, isagoo carabka dhanka kale ku adkeeyey in marnaba gacnaha aysan saara doonin oo haddii weerar ay ku soo qaadaan ciidamada SSC Khaatumo ay iska difaaci doonaan. Horey marqadka taleefonka ay ugu wada hadleen Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay isla garteen in gogol nabadeed la dhigo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, taas uu ka shaqaynayo maamulka madaxweyne Ciro oo hadda xoogga saaraya qaramaynta ciidamada madaniga ah ee beelaha, sidoo kalena kadib raba in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaan maleeshiyaadka kale, islamarkaana ugu dambeyntii gogashaas nabadeed ay ku qabsoonto hab nabdaysan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Jubbaland ayaa shaqadii ka joojiyey guddoomiyihii degmada Afmadow Maxamed Aamiin Cusmaan, oo in muddo ahba la hadalhayey in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxtooyada maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, loogana shakisan yahay in xiriir hoose uu la leeyahay dowladda federaalka. Maamulka Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey ninkan inuu gacansaar la leeyahay siyaasiga Cabdi Cali Raage oo ka mid ah xubnihii sida weyn u qaadacay doorashadii dabayaaqadii sanadkii hore Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo natiijadeeda sidoo kale ay diidan tahay dowladda federaalka, ayna tahay sababta ugu weyn ee dagaalka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe salka uu ku hayo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u sheegay in 4-tii bishan Maaj uu magaalada Afmadow safar qarsoodi ah uu ku tegey Cabdi Cali Raage, isagoo la socdaa diyaarad Nairobi ka duushay oo magaaladaasi geysay daawo loogu talagalay isbitaalka degmada Afmadow, waana midda soo dedejisay shaqa ka joojinta guddoomiyaha degmada Afmadow. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Cali Carays Xasan ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii hore qoraal uu soo saaray waxaa madaxweyne Axmed Madoobe uu kula teliyey in guddoomiye Aamiin uu xilka ka qaado, isagoo sheegay inuu ka shaqaynayo sidii mucaaradku saldhig ciidan oo uga duulaan Bu'aale ay uga samaysan lahaayeen nawaaxiga degmada Afmadow. Maalmo kadib markii qoraalkaas uu baahiyey ayuu iscasilay wasiir Carays, waxaana soo baxay warar sheegaya in culays lagu saaray hadalkaasi uu baahiyey, sidaasna uu xilka uga tegey. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe Oo ku dhowaad 15 sano jooga hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la rumaysan yahay in xoreynta Bu'aale ee gacan kale uu arko soo gebangabaynta cimrigiisa xukunka, maadaama magaaladaas ay tahay caasimadda dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayna soo degdegi doonto in doorasho kale lagu qabto haddii xor ay noqoto oo gacanta cadowga laga saaro. Guddoomiyaha degmada Afmadow ee shaqada laga joojiyey ayaa waxaa xogahaynu ku helnay in sidoo kale uu ka gaabsaday dibadbaxyo loogaga soo horjeedo Senator Eliyas Bedel Gaboose oo madaxtooyadu ay ku amartay inuu ka qabto oo uu ka abaabulo degmada Afmadow. Si kastaba, ninkan ayaa la aaminsan yahay in xiriir hoose uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka dowladdu ay ku baraarinayso gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland si hal mar loo soo if saaro qorshe Axmed Madoobe xukunkiisa looga takhallusi karo. Dowladda dhexe ayaa raadinaysa siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil daacad u ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo shaki badan aan laga qabin, si xiriir hoose ay ula samaysato, ciidamo qarsoodi ahna loogu abaabulo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo rabto ugu dambeyntii inay meesha ka saarto xukunka Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ay ka soo horjeeda natiijada doorashadii Kismaayo uu ku qabsaday. Dagaalka dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe ayaa meel adag gaaray. Hogaamiyaha Jubbaland dhankiisa wuxuu beegsanayaa cid walba uu arkay inay gacansaar iyo xiriir la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo geed adag iskaga xiray dhammaan siyaasiyiinta qorshihiisa diidan ee dowladda federaalka dhinaciisa maray, sidoo kalena ku xanibay Kismaayo xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo u diiday inay tagaan Muqdisho iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo ay kaga sugan yihiin dowladda federaalka ciidamadoodu, isagoo ka cabsi qaba inay isdhiibaan islamarkaana ay kasoo dagaal galaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, bixiyaanna xogaha iyo kaartooyinka looga adkaan karo Axmed Madoobe oo muddo dheer xukunkiisa ay ka tirsan yihiin. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Ingiriiska ayaa 40 milyan oo dollarka Maraykanka waxay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaale la-aan xun wajahaysa tan iyo markii dowladda Maraykanku ay ka jaratay dhaqaalihii waddanka ay ku taageeri jirtay, kadib soo laabashadii madaxweyne Trump oo qaaday tillaabooyin saameyn xoogan ku yeeshay Soomaaliya, gooyin ah xitaa mushaarkii ciidamada Danab Maraykanku uu siin jiray. Lacagta dowladda Ingiriisku ay ugu deeqday dowladda federaalka ayaa loogu talagalay gargaarka bini'aadinimo iyo caafimaadka, si wax looga qabto baahiyaha degdega ah ee haysta bulshooyinka ugu nugul. Maalgelinta cusub ayay safaaraddu waxay sheegtay inay kaga jawaabi doonto saameynta ka dhalatay roobabkii hooseeyey ee dhowaan ka da'ay waddanka. Sidoo kale waxaa lagu xoojiyey dadaalada muddada dheer ee lagu dhisayo adkaysiga bulshooyinka si ay uga hortagaan dhibaatooyinka ay keenaan colaadaha, abaaraha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Lacagtan ayaa lagu maalgelin doonaa adeegyo badbaadin nololeed ah oo ay ka mid yihiin raashin deg deg ah, biyo nadiif ah iyo adeegyada caafimaadka, iyadoo sidoo kale la taageeri doono barakacyaasha si ay u helaan hoy iyo adeegyada lagama maarmaanka ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay soo saartay. Sidoo kale maalgelinta ayaa qayb waxay ka noqon doontaa barnaamijka dhismaha adkaysiga oo ay ka mid yihiin nidaamyada digniinta hore, diyaarinta masiibooyinka iyo sidoo kale taageerada habnololeedka bulshooyinka halista ugu jira dhibaatooyinka cimilada iyo sidoo kale colaadaha dalka oo dhan ka jira. Safiirka Britain ee Soomaaliya ayaa isagoo ka hadlayey maalgelinta cusub yidhi: "Maalgelintani waxay muujinaysaa sida dowladda UK uga go'an tahay taageerada Soomaaliya iyo dadkeeda. Annaga oo la shaqaynaynaa la howlgalayaasha lagu kalsoon yahay, waxaan hubinaynaa in adeegyada asaasiga ah ay gaaraan kuwa ugu baahida badan, islamarkaana aan dhisno mustaqbal adkaysi leh oo waara. Waxaan meel fog gaari karnaa haddii aan si wada jir ah u wada soconno," ayuu yidhi. Si kastaba, dowladda Britain ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee dhaqaale ugu deeqa dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii dhaqaalaha dowladda Maraykanku ay ka jaratay, arrintaas oo dowladda federaalka ku qasabtay inay caalamka u qayla dhaansato islamarkaana dhaqaale ay raadiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay in dowladihii xitaa cadaawaddu ay kala dhexaysay gurmad uu weydiisto, sida dowladda Imaaraadka Carabta oo marar badan kusoo xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Dowladduna mar ay muujisay inay ku dhowdahay gebi ahaanba inay xiriirka u jarto oo dhaqaale uu ka dalbaday, hase yeeshee dib uga guratay dhaqaalahaas inay ku taageerto dowladda dhexe. Villa Soomaaliya waxaa maalgelin u raadinaysaa bixinta mushaaraadka ciidamada Danab ee Maraykanku uu tababaray iyo qalabeyntooda, iyo sidoo kale dhismaha ciidamada dowladda federaalka oo dhaqaalo badan uu ku bixi doono. Sidoo kale Soomaaliya waxaa maalgelin ay u raadinaysaa howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM oo la sheegay in durba dhaqaale la-aan xoogan ay wajahayaan kadib markii Maraykanku uu diiday inuu bixiyo dhaqaalihii uu ballan qaaday ee 70% marka hore isagu uu sheegay inuu shubi doono dhaqaalaha howlgalkan ay ku shaqayn doonaan. Arrintan waxaa culays culus ay saartay Arrintan waxaa culays weyn ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda waddo kasta u maraysa siday dhaqaalahaas ay u soo xarayn lahayd, islamarkaana taageero xooggan ay u heli lahayd. Dhankan kale, dowladdu waxay xoogga saaraysaa ka faa'iidaysiga khayraadka dalka yaalla si looga maarmo taageerada shisheeye, waxaana Villa Soomaaliya ay dedejinaysaa shidaalka Turkigu ay saamiyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo saaro si waddanku uga maarmo in deeqa shisheeye uu ku tiirsanaado oo khayraadka waddanka looga faa'iidaysto. Ugu dambayntiina, xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka AS oo weerar ka diyaarinayay gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu daqeeyey goob ay ku sugnaayeen, sida ay shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, waxaana halkaas lagu dilay ku dhowaad 20 xubnood. War ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan laga fuliyey aagga deegaanka Basro ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu dilay maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda, iyadoo sidoo kalena lagu burburiyey gaadiid dagaal oo kooxdu ay lahayd iyo sidoo kale goobo qaraxyo ay ku diyaarinayeen. Sida bayaanka ka soo baxay NISA lagu sheegay, howlgalkan ayaa ahaa mid laba jeer lagu qaaday saldhigyada ay dagaalamayaasha kooxdu ku sugnaayeen, kuwaas oo hay-addu ay tilmaantay inay damacsanaayeen dhagaro ka dhana shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda. Bayaanku waxaa lagu yidhi howlgalkan oo laba mar oo kala duwan lagu beegsaday maleeshiyaadka kooxda ayaa lagu guulaystay in lagu soo afjaro nolosha ilaa iyo 16 xubnood oo iskugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey go'doon ku ahaa dhul howd ah oo u dhow deegaanka Basro. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed NISA iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa weli sii wada howlgallada lagu beegsanayo goob kasta oo ay ku dhumaalaysanayaan cadowga khawaariijta, ayaa lagu yidhi warka NISA ay soo saartay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayey howlgallada dhinaca cirka ah ee ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, waxaana bartilmaameedyada tooska ay yihiin goobaha maleeshiyaadku ay ku sugan yihiin iyo goobaha qaraxyada iyo weerarada culus ay ka abaabulayaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu burburiyey gaadiid qaraxyo ay kasoo bixiyeen kooxdu ay qorsheynayeen inay ku weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa toddobaadkan gudihiisa la burburiyey buundo macmal ah oo kooxdu ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe oo maleeshiyaadka kooxdu ay ku soo galeen, arrintaas oo muujinaysa sida dowladda federaalku feejignaan dheeraada xilligan ay ugu jirto, sidoo kalena duqeymaha ay ugu adeegsanayso in ay noqdaan kuwo bartilmaameedkoodu uu saxan yahay. Waxaa weerarkan iyo duqeyntan intaba ay ku soo aadayaan iyadoo dowladda federaalku ay ku dhawaaqdeen weeraro cir iyo dhula lagu qaadi doono maalmaha soo aadeen deegaanada kooxdu gacanta ay ku hayso, waxaana loo diray digniino shacabka ku nool aagga kooxda ay degan tahay, iyadoo loo soo jeediyey inay iskaga dheeraadaan kooxda iyo deegaanada ay ku sugan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka gaashaandhigga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantood shacabka ugu baaqay inay ka dheeraadaan deegaanada kooxda gabaadka ay ka dhiganayso si khasaare aysan uga soo gaarin weerarada cirya dhulka ah ee la qaadayo, waxaana ugu badan duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo si isdaba joog ah u bartilmaameysanaya goobaha dowladda federaalku xogtooda ay soo gudbiso amaba iyagu ay helaan xogtooda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo bir, subscribe loo sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.